So xaggan stress, stress, yeah, relax, relax. Okay, qofku waa inuu stress helo iyo inuu nasto. Stress helo, nasto. Stresska waa loo baahan yahay, nasashadana waa loo baahan yahay. Ya dadka noloshoodu 24 hours stress waa saas, ma nastaan, ma kari karo, ma eegi karo, ma nasan karo, waa inaan dhameeyo, waa inaan dhameeyo. Walaakin calashaan aad noqotid qof shaqada ku fiican, waa inaad nasatid. Stresska waa loo baahan yahay cashaan aad nasatid. Ya haddaanad nasan, shaqadaada kuma fiicnaan kartid. Jirhka wuu daalayaa, jirhkaagu waa wuxuu u baahan yahay nasasho. Haddaad rabtid inaad horumar gaadhid ood wax ku fiicnaatid, waad u baahantay stress. Xaggan waad nasanaysaa. Markaad nasatid, waxaad dareemaysaa in aad ficlan jirkaagu u baahan yahay nasasho. Dabeetana waxaad ka fikiraysaa adigoo deganaansho dareemaya sida shaqadaada ku fiicnaatid. Ya xaggan waa relaxation, waa nasasho. Maskaxdu way u baahantay inaad degto. Ya haddaad maanta dhan pressure, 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 pressure ku jirtid, wax meel lama gaadhaysid, waad xanaaqaysaa, diiqad baa ku haysataa, si fiican ma seexan kartid, cunto qaldan baad cunaysaa, nothing ma sameynaysid, because jirkii waxaad saartay awood aan jirku xamili karin. Walaakiin markaad nasatid, waad jimicsanaysaa, cuntada usoo jeedsanaysaa, shaqadaad ka fikiraysaa saad horumar u gaari lahayd. Waxyaaba badan ayaa kugu abuurmaya, fikrado badan baa kugu soo abuurmaysaa. So waa inaad baratid inaad nasatid, stress, nasatid, stress. Saas waa nolosha. Nasashadu waa caafimaad. Dad badan baa idhaha ma u baahan nasasho, laakiin dadka inta badan idhaha ma u baahan nasasho waa dadka aslan u baahan nasasho. Ya caalamka imika ku jirno, dadku waa imika waxa weeyaan wax kasta waa deg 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 deg, waa chaos, waa hectic, hectic, hectic. Ya dadkaas dad badan baa aanan garanayn sida loola dhaqmo nasashada oo aanan fahansaneyn in nasashadu muhiim tahay. Si doonto noloshaada ha ahaato, nasashadu waa caafimaad. Nasashadu waxay kaa badbaadaysaa caquubada badan, yani waxa horumar bay waxay ka hor imanaysaa dhibaatada la kulmi doontid. Ya walaakiin haddaad maantana ku jirtid stress, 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 waad gubatay, awood ma haysatid, problemka kalena si fiican uma xal uma heli kartid. Walaakiin markaad nasatid ayaad odhanaysaa, okay, imika waan diyaar baan u ahay problem kale, dhibaato kale. Ya dad badan baa jirta aana seexan oo in badan soo jeeda, aana lifestyle fiican haysan, in badan aana maxaa la idhaahaa naftooda u fiirsan oo ka fikira uun lacag, lacag, lacag iyo hadaf, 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 oo jirkooda hilmaama. Laakiin waad gubatay, ya naqaskaaguna jirkaaguna ma awoodi karo, fa xanuun badan baa ku imanaya. Ya so u fiirso inaad ku jirno 2020 21, ya and stressku meel kasta ku jiro. Ya so nasasho cashan caafimaad heshid, nasasho cashan shaqadaada ku fiicnaatid, nasasho cashan adigu asfahantid, nasasho cashan aad garatid choice fiican aad qaadatid, ya go-aan fiican oo saxa aad qaadatid. Ya so nasashadu waa muhiim, do not under mistake. Ya hamoodina inay tahay wax maalayacniya, waqti lumis. Ya dadka aan fahansanin nasashada waa majority, waa dad aana u baahan nasasho sideedaba. Dad badan baana fahansaneyn, so ina laga dhaadhiciyo. Maalin wanaagsan.